Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa: magaalada Laasacaanood waxaa looga dhawaaqay maamul cusub oo loo bixiyey Waqooyi Bari. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Somaliland tallaabo nooceeya ayay arrintaasi ka qaaday. Ma jira ilaa iyo hadda hal mas-uul oo arrintaasi si adag u hadlay? Waan idiin soo gudbin doonaa oo qeybta dambe muuqaal ayaan idinka hayaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa dil kale oo ka dhacay magaalada Hargeysa, ciidamada booliiska oo dad usoo xidhxidhay. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasina waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida TSTV. Qodobada kale ee maqli doontaan anaan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Beled Xaawo si rasmiya gacanta ugu dhigay. Haddaba Puntland maxay arrintan uga dhigan tahay iyo sidoo kale Jubbaland? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan. Waxaan kaloo idiin haynaa, saaxiibayaal, Somaliland markii ugu horreysay waxaa si weyn jireeraduhu u qorayaan in Maraykanku soo degayo magaalada Berbera, islamarkaasina halkaasi saldhig weyn ku yeelanayo. Aan ku bilaabe, intaynaan maqlin mas-uul si adag uga hadlay maamulka looga dhawaaqay magaalada Laascanood ee Waqooyi Bari loo bixiyey, bal aynu eegno jariidadaha ugu waaweyn caalamka oo daabacay in Maraykanku soo degayo magaalada Berbera. Jamhuuriyadda Somaliland 5-tii sane ee ugu dambeysay waxaa indhaha si weyn ugu hayay bowcadda ay ku taalo dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in safaaradda uu Muqdisho ku leeyahay loo soo wareejinayo magaalada Hargeysa. Shabakadaha ugu horeeya Ingiriiska, Maraykanka waxay daabaceen in Maraykanku si weyn u danaynayo inuu saldhig military ku yeesho magaalada Berbera. Maalinimadii shalay ayuu madaxweynaha Somaliland Bloomberg waxa uu siiyey, oo ah wargeys ka mid a wargeysyada ugu caansan Ingiriiska, waraysi dhinacyo badan uga hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Warayskaas waxa ku daadifeeyey maamulka looga dhawaaqay SSC Khatumo ee Laascanood looga dhawaaqay, islamarkaasina loo bixiyey SSC iyo Maakhira. Maamulkaasi oo xataa calan cusub loo sameeyey, lagana guuray calankii hore ee hore loo sameeyey, islamarkaasina lahayd SSC Khatumo, magacii horena laga guuray oo laba magac oo isku dhafan loo bixiyey, islamarkaasina hadda magaca guud ee dowladda federaalka u taqaana ee caanka, islamarkaasina rasmiga ahna uu noqon doono magaca Waqooyi Bari. Hadda maamulkan lagaga dhawaaqay Laascanood shalay ayuu madaxweynaha Somaliland si weyn usii daadifay. Arrinta ina khuseysa ayaa ah in wargeysyada ugu caansan Maraykanka ay daabaceen in markan uu Maraykanku doonayo inuu saldhig weyn oo military ku yeesho Berbera, halkaasina soo dego. Maraykanku sanadihii ugu dambeeyey waxa uu indhe indheyn ku sameynayay xaaladda Somaliland iyo bugcadda istaraatiijiga ee ku taalo. Waxaa la tibaaxaa in markii ugu dhoweyd ee heshiisku xitaa wax yar ay ka dhinayd ay ahayd 2023, markii uu dagaalku ka qarxay Laascanood, islamarkaasina dagaalkaasiba ay dowlado badan dabada ka riixayeen oo ay ka mid tahay dowladda Jabuuti, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Dowlado 11 gaadhaya ayaa la sheegaa inay dagaalkaasi hurinayeen, islamarkaasina colaadaasi ka qayb qaateen. Jabuuti waxyaalahay u diidaneed waxaa ka mid ah Maraykan sanadkii waxay ka qaadaa balaayiin lacaga, maadaama uu halkaasi saldhig ku leeyahay. Bogcadda ay Jabuuti ku taalo oo istraatiijiya waxay sahashay in sagaal quwadood oo kala duwan oo caalamka ay halkaasi degan yihiin. Hadda Somaliland Maraykanka ayaa soo degaya, islamarkaasina saldhig weyn ayuu ku yeelanaya magaalada Berbera. Qodobkana, saxbeer, haddaan intaanu ku dhaafno, markana waxaynu eegeynaa ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen ku dhowaad 20 dhalinyara oo nin dhalinyaraha ku dilay magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in laba kooxood oo ka dhisan magaalada Hargeysa isku dhaceen, islamarkaasina ay sababtay inuu hal qof ku dhinto. Booliiskuna waxay sheegeen in tallaab adag ka qaadeen, islamarkaasina lasoo xidhxidhay dhalinyaradii geysatay falkaas ku raacan. Booliiska Somaliland qoraal ay ku baahiyeen bartooda waxay ku sheegeen in hadda gacanta lagu hayo, islamarkaasina sharciga la tiigsanayo. Sidoo kale booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay fuliyeen howlgallo kala duwan oo amniga caasimadda iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland ma kor loogu qaadayo, iyagoo meelo kala duwan ka sameeyey.
Meelaha howlgalladaasi laga sameeyey waxaa ka mid ah Hargeysa, Barbara iyo Wajaale iyo sidoo kale meelo kale oo Ceerigaabo ku jirto. Hadda booliiska Somaliland waxay u digeen cid kasta oo ku kacaysa wax amniga lidi ku ah, waxayna sheegeen in tallaabo adag oo sharciga ale la tiigsanayo. Qodobkan, saaxiibayaal, hadda intan uga gudubno, markana waxaynu eegeynaa Laascanood. Waxaa looga dhawaaqay maamul cusub oo loo bixiyey Waqooyi Bari. Dowladda federaalk ee Soomaaliya way hambalyeysay. Telefishinka qaranka ee Soomaaliya waxaa lagu baahiyey calanka iyo astaanta uu maamulkaasi yeelanayo iyo sidoo kale magaca rasmiga ee ugu dambeyntii loo bixiyey. Magacyo dhowra ayaa laisku hayay markii hore in loo bixiyo SSC Maakhir, mar ayaa la sheegay in loo bixiyay, hayeeshee hadda magaca ugu dambeyntii rasmiga ee la bixiyey waxauu noqday Waqooyi Bari. Calanka Jabuuti oo faras leh ayaa waxa uu noqonayaa calankaasi rasmiga ee maamulkaasi lagaga dhawaaqay. Haddaba ilaa hadda ma jirto mas-uul xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ka tirsan oo arrintan daadifeeye ama si adag u hadlay. Ha yeeshee xildhibaan Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu farfiiqay sida loogu soo duulay, siduu isagu hadalka u dhigayo, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu uu sheegay inay Soomaaliya u tashatay Somaliland, isla markaasina ay tashatay, siduu isagu hadalka u dhigay. Xildhibaan Guruuje wuxuu sheegay in dhul ka mida Somaliland lagu soo duulay, isla markaasina lagu sheegayo maamul hoos tagaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bal haddaba aan idinku duwo muuqaalka xildhibaanka.
Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Xalay wixii Laascaanood ka dhacay ee gobollo dhan oo reer Somaliland waddankooda ka tirsan la yidhi maamul goboleed baa loola baxay oo waa la aqoonsaday. Dee waxaan u malaynayaa waa halkii Cali Suguula lahaa, maaha in hadal lays yidhaahdaa. Abaaraha miyiga ka jira waxaa la socda abaaro magaalo oo ah shaqa la'aan. Dadka waa shaqalayn, busaarad baa jirta, dhaqaali waa yaryi, dadkii wax yari soo gelayeene mushaare ah ama dabadda wax yar looga soo dirayey sixir barar baa haysta. Wixii yaraaye soo gelaya waxbaba u goyn maayaan. Waxaa ka daran dee kuwii aan walba waxba aanay soo gelayn. Waxaan tabayaa tabashooyinka degmada Caynabo ay qabto ee dowladda lagu dul dhistay oo u baahan in laga jawaabo, oynu maanta innaguna caasimaddii gobolka Sool ka dhigno oo mashaariic horumareed aynu ka qabanno. Mudane madaxweyne, nimankaa Muqdisho joogaa way tashadeen. Haddii ay tashadeenna way nagu tashadeen, waxaanay samaysteen khariidad ay dhibaatooyinkooda ay wajahayaan ay ku qoreen. Innagana khatarta labaad bay naga dhigteen. Ilaa iyo maalintii ay khariidadaa samaysteenna hal maalin dariiqaa kamay baydhin. Maray hawadeennii la wareegeen, maray gobolladeennii ku soo duuleen, maray xoolaheennii noolaa ee dabadaha u dhoofiyey ay ishtakeeyeen. Dee maantana halkay marayaan waa adigaa arkaya. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Xalay wixii Laascaanood ka dhacay ee gobollo dhan oo reer Somaliland waddankooda ka tirsan la yidhi maamul goboleed baa loola baxay oo waa la aqoonsaday. Dee waxaan u malaynayaa waa halkii Cali Suguula lahaa, maaha in hadal lays yidhaahdaa. Xamar wax dambaynu ku wada hadalnaa ma jiro, wax dambe oo aynu ka sheekaysanaa ma jirto. Nimankaasi waa tashadeen, waanaynugu tashadeen, taladoodiina waa ku socdaan. Sidii aynu isaga celin lahayn unbaa inoo taallaa. Waxaan intaa ahayn oo inoo yaallaa ma jirto. Iyagu tallaabooyinkooda ay qorshaysteen inay Hargeysa iyo Burco badhasaabo usoo magacaabaan unba u dhiman. Dee markaa waxaa la yidhi nin la talo bay tala joogtaaye, sidaynu wax isaga celinayno uun taladeeda aan gallo. Kaasi waa qodob. Qodobkaa labaadaan ka hadlayaa waxa weeye arrimaha abaaraha ee maalin dhaweedna golaha iyaga wakiiladu uu wax iska weydiiyey, qaraarna laga yaabo inuu ka soo saaro. Waxaan odhan lahaa sidii aan golahaba ka sheegay, dowladuhu arrimaha masiibooyinkii markay dhacaan qorshay sameeyaan, qorshahaana kharash bay u sameeyaan. Qorshoo dhan iyo kharashoo dhammina wuxuu isugu yimaadaa miisaaniyadda. Maanta waxaynu maraynaa xilligii miisaaniyadda la diyaarin jiray. Miisaaniyadda waddankeenuna sida loo og yahay waa mid lamaanteed kharashuun ku baxda, kharashkaasoo qaybo badan oo ka mid ah aan loo baahnayn. Sida sanad walba waxaa lasoo qoraa casuumad Waxa la yidhaa iyo martiqaad, stationary, baabuur la iibsanayo. Waxaad odhanaysaa, waar dowladdu miyaanay gaadhiba ka dhergin? Kormeer, booqasho, intaasoo madax oo madax miisaaniyadeed oo aan loo baahnayn baa miisaaniyaddeena ka buuxa. Kol haddii maanta abaariina hayso, kol haddii abaartu noqotay mid joogtaa oo sanad walba taagan, waxaan xukuumadda oo madaxweyne ugu horreeya aan halkan ka baraarujinayaa in miisaaniyaddeenna aynu ku salayno duruufaheenna oo aynu kharashaadka aan loo baahnayn oo dhan maanta ka saarno, haddii ay macsuumo tahay, haddii ay martiqaad tahay, haddii ay stationary tahay, haddii ay baabuur tahay, haddii ay tahay wasaarad yaroo la qolofridayo, haddii ay tahay xafiis yaroo qalab la dhigayo. Waa inaynu maanta dhaqaalaheennu ma badnee aynu halka meeliba ka daran tahay aynu u qorshaynaa. Intaa waxaan kusii kabayaa abaaraha miyiga ka jira waxaa la socda abaaro magaalo oo ah shaqala-aan. Dadka waa shaqalaya, busaarad baa jirta, dhaqaali waa yaryi, dadkii wax yari soo gelayeene mushaare ah ama dabadda wax yar looga soo dirayey sixir barar baa haysta. Wixii yaraaye soo gelaya waxbaba u goyn maayaan. Waxaa ka daran dee kuwii aan walba waxba aanay soo gelayn. Markaa waxaan maanta odhan lahaa miisaaniyadda maanta baahideenna aan waafajino. Tusaale ahaan, dadka maanta ganacsiga ku jira heerka ugu hooseeya kuwa kaga sii jira ee suuqa jooga, ganacsatada yaryara, sida waratooyinka, sida dadka masaakiinta ah ee alaabooyinka yaryar la wareega, sida kuwa cadayga iibiya, sida kuwa farsamo yaqaanka ee gidaarada fadhiya, haddii 3000 oo ka mid ah oo gobollada waddanka o dhan laga soo xulo, min 3000 oo qof aynu min $500 oo keliya siino oo aynu miisaaniyadda ku darno, milyan iyo barh bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa miisaaniyadeenna inay milyan iyo barh casuumada ku jirto iyo martiqaadi. Income generation bay u noqonaysaa. Qofka caday maanta iibiya ee $500 loo dhiibo, ganacsigiisii 100% baa la kordhiyey. Isaguna shantii boqol jeebka ku haysan maayee, dukaan buu wax ka iibsanaya, bakhaar buu wax ka iibsanaya, suuqaa laga dareemaya. Waxaan odhan lahaa maanta miisaaniyaddeennu dadkeenna iyo dalkeenna ha gasho oo macsuumadihii iyo baabuurtii iyo stationarygii iyo safarada yaryar ee gobollada yaan macnaha lahayn ha ka baxdo. Qodobka saddexaadan ka hadlayaa waxa weeye waxqabadka iyo haddii Alla kuu rooyay mashaariicda xukuumaddan cusub ee waxqabad iyo wadajir ay soo kordhisay. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi ninba ceesaantay ceelkanta. Anigu marka koobaad waxaan ahay nin jecel in ummadda wax loo qabto dhammaanteedba, gobol walba iyo degmo waliba wixii ay tabanayso ayaan dareensanahay la tabanaya. Waxaan tabayaa tabashooyinka degmada Caynabo ay qabto ee dowladda lagu dul dhistay oo u baahan in laga jawaabo, oynu maanta innaguna caasimaddii gobolka Sool ka dhigno oo mashaariic horumareed aynu ka qabanno. Waxaan tabayaa waxay tabayaan dadweynaha reer Ceergaabo ee qaxoontiyada iyo dagaalladu ku dhaceen oo dhaqaalayn iyo xanaano gaara u baahan. Waxaan dareemayaa waxay dareemayaan shacbiga Burco. Waxaan dareemayaa waxay dareemayaan shacbiga gobolka Hawd ee yididiilada u bidhaantay iyo waddooyinka u dhismay iyo filashooyinka badan ay qabaan. Waxaan dareemayaa filashada badan iyo rajada badan ee degmooyinka Somaliland oo dhammi ay xukuumaddeena ka sugayaan. Waxaan la dareen iyo naf baahay abaaraha gobolka Awdal ka jira iyo xeebaha. Waxaana jecelahay in wax la qabto. Intaasoo dhan kadib, mudane madaxweyne, waxaa la yidhi ninba ceesaantay ceelkeenta. Deegaankii yaraa layga soo doortay ee adigana aan anigoo kaaga wakiila kaaga ololeeyey codka laga keenay, ilaa imika waxba ma gaadhin. Wasiirada markaanu xafiisyada ugu tagno waxaanu kala kulannaa weji wanaagsan, waxaanu kula kulannaa soo dhoweyn, waxaanu kala kulannaa farxad iyo qosol. Hase yeeshee weji wanaagsan mooyaane weli wax qabad ma hayno. Hees baa odhan jirtay: maaweelo ma bogsiiso meel ku bugta oo madadaalo Ma bayso murugada. Cisbitaalkiisaba wanaag waa xidhan yahi, abaaraha lagu jiro waa baaba, iminkana waabuu isku dumay, dhaqaale dheeraada buu u baahan yahay. Waxbarashadii wax weyn lagama qaban, waddooyinkii wax lagama qaban. Madaxweyne, dadku weydiin maayo sidee baa lagu soo dhaweeyey iyo sidee baa wasiirada kuu qaabileene. Waxayna weydiinayaan maxaa lagu soo dhiibay, maxaad sidaa, maxaa la qabtay. Waxaan ku odhan lahaa wasaaradaha lagu hadlaynayna meeshani aad.